Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta guud ee TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awooda la ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa shaaciyey in ardaydii dhammaystay fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee dalka guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ah ee dalka laga qaadi doono 30-ka bisha lixaad ee sanadka 2018. Jacfar Axmed Bade ayaa tafaasiisha warkaasi inoogu diyaariyay magaalada Hargeysa.
Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed iyo gudoomiyaasha gobolada qaarkood iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya afhayeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa ugu horeyba madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka waramay xogaha imtixaanaadka qarankan ay xambaarsan yihiin iyo qeybaha kala duwan ee manhajka ee uu ka iman doono imtixaanaadka shaadiga qaranku, isagoo fariin u diray waalidiinta.
Sanadkii hore la dagaalanka cheatingka waan bilownay. Sanadkan waxa weye wasiirku isna waxa howlkaluu kusoo kordhiyey runtii waxaa ka mid ah tayeyntii, maadaama oo qaranku au ka dhigtay target in la tayeeyo. Sanadkaanu ka bilownay inaanu ardaydii la kala reebo. Imtixaanka markuu soo baxo, sidaad ka war haysaan, D baa u badnayd majority-gu, D iyo C buu ahaa averageka ardayda Somaliland noqday. Taasaa markaa aad sanadka wasiirku iyadana uga dagaalamay. Markaa waxaa la isla gartay in waxaan maxaa sababaya. Xafiiska imtixaanaadku baadhis dheer buu markaa sameeyey sanadkan. Ardayga xaq uloo keli waa inuu galaabaa la yidhi imtixaanka form fourka ee 12-kii sano si sharcigu ahaa soo dhamaystay. Inagoo ka duulayna markaa digreetada wasiirka, waxaan markaa u bixinay sanadkan halkudhega waa turxaan bixin iyo tayeyntii waxbarashada. Turxaantaasi waxaa laga saaraya de wakaasoo ardaygii aan xaqa ulahayn waynu kala guraynaa, wixii baan kala guraynaayo ardaygii de xaq ulahaa ayaynu sii deynaynaa. Manhaj baa loo diyaariyey, manhajkoogaasoo keliya lagaga qaadaya imtixaanka. Buugta lagu qaadaya waa buugta calaamadaysanay soo saaro kumbaniga Hemo ee wasaaradda waxbarashadu leedahay. Kuwaas ardayda lagu imtixaamaya, buug kaloo lagu imtixaamaya ma jiro. Kuwa form fourka sanadkana, kuwii sanadkii hore form four keliyaanu kaga qaadnay imtixaanka, waayo buugta goor dambe u timid oo cusbayd. Kuwan iminku form threegoogii iyo form fourkii bay qaateen. Labadaas sano waxaan hayn lagagama qaadaya imtixaanka, waa labadaas sano ee buugta haysteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in sanadkan wax badan ay ka bedeleen imtixaanaadka qaranka, islamarkaasina ilaalayaasha imtixaanaadku ay noqon doonaan qaar ka duwan kuwii hore.
Imtixaanaadku sanadkan waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo imtixaankii ugu adkaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo aanu ugu talagalnay in aanu qishkana ka ilaalino, mobilada ka ilaalino, wax kasta oo suuragal ah in uu si cadaalada u dhaco. Waxaanu waalidiinta iyo ardaydaba u sheegaynaa imtixaanka inaanu adkayno ugama jeedno inaanu ardadayada iyo caruurtayada dhibno, laakiin waxaanu uga jeednaa inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno. Waxaanu rabnaa tayadii waxbarashada inaanu soo celino oo wasiirku nagu hogaamiyo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhawaajiyey, ardaygu isagoo bisil oo imtixaankiisii dugsiga eidhka iyo dugsiga sare ka soo baxay inuu jaamacad haweysan karo. Waxa aanu wasaarad ahaan qorshaynay oo wasiirku nagu amray inaanu dhammaan kormeero kasta iyo maamulo kasta oo iskuulka uu joogo iyo macallin kasta iskuulkii uu yaqaanay ardaygu yaqaanay maaha aanu meel kala geyno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa tilmaamay in sanadkan ay u fadhiisan doonaan in ka badan 28,000 oo arday, kuwaasi oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Wasiirku waxa uu tilmaamay in sanadkan ay yihiin kuwii ugu tirada badnaa, islamarkaasina waxa uu fariin dheer u diray waalidiinta iyo ardada ka qayb qaadanaysa arrinta la xidhiidha qishka iyo la dagaalankiisa.
Fariimaha kuwa ugu horeeya ee aanu baahinaynaa waxa weeye arday 28,000 inay imtixaankaa gelayso, oo 18,000 iyo dheeraad ay yihiin kuwa dugsiyada dhexe, 10,000 oo dhowdhowna ay yihiin kuwa dugsiyada sare fasalka afraad gelaya. Guud ahaan marka laisu geeyo waa 28,000 iyo dheeraad ardada imtixaanka gelaysa.
Waxaa fariinta ugu adag ee aan rabno inaanu gudbinno waxa weeye in aanaan ogolayn ama aada looga shaqaynayo oo aada looga taxadirayo wixii la odhan jiray qishka. Sidaa daraaddeed ciddii lagu qabto ee joojin weyda inay mutaysan doonto in imtixaanka laga baabi'iyo oo laga kaxeeyo. Ciddii carruurta ku gacan qabata ama ku caawisa ama gacan ku siisa in ay wax qishaanna, hadduu waalid yahay oo aanu ogaano, iyo hadduu macallimiinta yahay, iyo hadduu yahay dad kale oo waxaa ku shaqaysta, intaba inaanu gacan ku dhigi doono, aan lana saamixi doonin, maxkamadda la geyn doono, laguna xidhi doono.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu ka dhawaajiyey wakhtiga rasmiga ah ay bilaabmi doonaan imtixaanaadka shahaadiga oo ku beegan bishan aynu ku jirno.
Waxaan ogeysiin ku bilaabaya in uu imtixaankii bilaabmi doono bisha aynu ku jirro 30-keeda. Haddaba waxaanu doonaynaa, arrintaasu waa arrin aada u ballaadhan, arrin sahlan ma aha. Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa madaxda gobollada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, hadday tahay guddoomiyayaasha waxbarashada, hadday tahay laamaha dowladda oo dhan, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Cali Aarey oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada kana tirsan xisbiga Wadani. Xasan Maxamed Muuse ayaa tafaasiisha warkaasi u diyaaraa.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo warbaahinta qaranka waraysi gaara ku siiyey xafiiskiisa, ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Cali Aareey oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, hadalladaasi oo xildhibaanku uu ku duray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Sidaa sheegtay, Cali Aarey wuxuu ku tilmaamay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi xukuumad ay noqotay sidii la moodayay aan ahayn. Waxaan sheegayaa, waxaan hubaa bulshada inay kala garanayso cidda kob caleena kasoo durdurin weyday. Ma xukuumadda 6da bilood jirtaybaa, mise waa xildhibaanka 13 sano xildhibaan ahaa, in ka badanna wasiir ahaa, aan waxbana dalka kusoo kordhin, oo sidii mansabku uu hayo aan ilaa hadda garanayn wuxuu yahay? Taas bulshadaa garanaysaan qabaa. Waxaana hubaa xildhibaanku inaanu waxba qaban intuu xildhibaannimada ahaa iyo intuu wasiirka ahaaba.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa uu sharaxaad sharci ka bixiyey cidda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u fidin karo cafis madaxweyne, maadaama oo xildhibaan Aareeya uu sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu ku darin maxaabiistii uu cafiyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Horta mudda koowaad, cafiska madaxweyne wuxuu cafin karaa wax ikhtisaasi ah oo uu xeerla-aantii wasaaradda cadaaladda iyo asluubta ay kala soo shaqeeyeen, wax gaara ayaa la cafin karaa. Wixii uu madaxweynuhu awood u lahaa inuu cafin karayo ayuu cafiyey. Markaad erigan leedahay reerihii iyo waxaa ka sheekeynayo, waa kelmadan hore aan kuu sheegayay, aan kulahaa 13 sano oo xildhibaan ahaa ayuu ku fashilmay. Waxa weeye qof dhan oo xildhibaana oo masab weyn oo dalka uu fadhiyo oo xeerdejintii uu fadhiyo inuu ka hadlo waxa la yidhaahdo qabyaalad, oo madaxweyne qabiil ku tilmaamo, boqorkii oo waxa weeyaan nabadoon u siman ummadda reer Somaliland oo dhanna uu ku tilmaamo reer, ayaa waxaa aflagaado ugu geystay boqorkii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waa fashilka haysta xildhibaanka aada sheegaysid.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxa uu ka hadlay dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda taagta daran ee Soomaaliya, islamarkaasina uu xildhibaan Aareeye uu ku sheegay dagaalkaasi dagaal mashruuca.
Dagaal dastuuri weyn Tukaraq. Tukaraq waa dastuuri. Marxaladda gobolkii xadadkii ayaa lagu dagaalamaya 1960. Markaa isagoo xeerdejin ah oo xildhibaan qaran ah inuu yidhahdo waa mashruuc, waxaan leeyahay shirguddoonka iyo golaha baarlamanka in la anshax mariyo xildhibaanka Cali Aare.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kantaroolka magaalada Tukaraq kaga hortegay haween ka soo jeeda gobolka Sool ee Somaliland oo ay ciidamada maamulka Garowe jirdil iyo tacadi ugu geysteen gudaha magaalada Garowe, waxaana dhaawacaasi La soo gaadhsiiyey cisbitaalada magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool, agaasimaha qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascanood iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidamada qaranka ayaa ka hortegay dhaawaca laba gabdhood, Canab Cabdi Dhicis iyo weliba Sahre Axmed Garaad Ismaaciil, oo dhaawacyo culculus lagu gaadhsiiyey xarunta maamulka Puntland ee Garowe. Ayaa duleedka bari ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay kaga hortageen mas-uuliyiintaasi oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaana dhaawacaasi hablahaasi halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ku tilmaamay dhaawaca cadowtinimada inay maamulka Puntland ay u geysteen gabdhahaasi.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ee Somaliland. Waxaa halkan jooga Canab Cali Xaaji iyo Sahre Axmed Garaad oo ah muwaadiniin dhashay reer Somaliland, reer Soola. Kolley dadku isu soconayaa oo bini'aadanku waa socdu joog. Gabdhaha waxaa lagu yeelay maanta magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, waxaana gaadhsiiyey dhibaatooyinka ku yaalla ee dhaawaca ay u saaran yihiin ambalaasyada dad reer Puntland ah oo reer Garoowe ah. Waxaa lagu dilay mabda'ooda ah Somalilandnimada, mabda'ooda ah reer Soolnimada. Waanu caddaynaynaa, la gabamayno, runtaanu sheegaynaa. Waxaanu leenahay dadkii lagu beerlaxawsanayey waxyaalaha isirka ah, taasi inay beentay ogaada. Gabdhahani waa gabdha hadda dhaawac ah. Waxaanuna ku wadnaa in loo fidiyo adeeg caafimaad ay xaq u leeyihiin. Cid kasta oo miidiyahan daawan doonta waxaanu u sheegaynaa gabdhaha in lagu dilay mabda'ooda iyo qarannimadooda Somaliland, laguna eedeeyey inay yihiin dad basaasiina oo u basaasaya maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, iyagoo ah dumar mataqaana ah mataqaana mageydo ama beri mageydo, in ay dhaawacyo waaweyn soo gaadhsiiyeen labada gabdhood. Mid ka mid ihi, gabadha la yidhaahdo Ina Cali Xaaji, waxay qabtaa dhaawac weyn, waxayna ku jirtaa koomo. Gabadha kalena iyada lafteedu mataqaanaa nabarra khatar ayaa ku yaal, waana serious. Cid kasta waxaan u sheegaynaa annaga nabadgelyo ayay naga heli doonaan shacabka Soomaaliyeed ee dariiqa maraya. Laakiin waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Nugaal, ninka lagu magacaabo Ina Faraweyne, dee kolley miidhiyihii aad ka sii daysay shalayto ama baaqii aad dirtay waajibaadkeedii waad geysatay, waana mid kuu taalla, waana mid reer Laascaanood iyo reer Somaliland ba ay hayn doonaan. Waxaannu diyaaru nahay inaannu muwaadiniinteeda difaacno.
Agaasimaha qandaraasyada qaranka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo sheegay in dhaawaca gabdhahaasi loo geystay uu yahay mid arxandarraa, iyagoo ugu baaqay gabdhaha ka soo jeeday iyo weliba cid kastoo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somalilandba inay ka digtoonaadaan nabadgelyadooda.
Waad aragtaan oo xilligaa waxaanu taagannahay degmada Tukaraq oo aanu ku soo dhoweynay aniga barasaabka gobolka iyo agaasimaha bartikoolka iyo xildhibaanka gabdho reer Somaliland oo wax lagu waxyeeleeyey magaalada Garowe oo reer Laascaanooda. Gabdhaha reer Laascaanood gacan xaq daran baa barasaabka gobolka Nugaal ina Faraweynaha u soo diray maamrad. Hablaha waa la dilay, waa laba hablood oo reer Laascaanooda. Hablaha wuxuu ku eedeeyey inay Somaliland yihiin oo ay reer Laascaanood yihiin. Hablaha dumar iyo isaga gacantiisa ula tagay askartiisii. Hablaha waxa weye waa la tooreeyey, si xunba wax loo yeeleeyey. Dadka reer Laascaanood ee Garowe dhexdeeda ku nool waxaanu ka digaynaa inuu waxyeeleeyo ina Faraweyne. Indhoweytoole waannu ognahay meeshaas waxay noqotay meel dadka reer Laascaanood lagu waxyeeleeyo. Waad aragtaan dhaawacii reer Laascaanood haddeer, waad aragtaa xilligaa waa serious, koomay ku jiraan. Dee waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Puntland, inay dadka reer Somaliland, dadku wuu socdaa, meel walbana wuu joogaa, in lagu dhibaateeyo magaalada Garowe.
Aad baan uga xumahay runtii, waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn oo aan kow ugub arrin ugu baan iminka la kulannay oo aanan hore u arag, gabdho lagu dilay keliya in mabda'ooda uu Somaliland yahay unbaa lagu dhibaateeyey magaalada Garoowe. Waxaana waxaa ka dambeeya maamulka Puntland oo isticmaalaya cunfi Iyo isagoo markii hore kala qaybin shacab iyo nidaam waday. Annaga mar walba waxaa naga go'an inaanu ilaalino dadka shacabka ah.
Waxaanu u taagannahay arrin dadka ummadda Somaliland, arrin damaqday baanu u taagannahay oo ah laba gabdhood oo u dhashay gobolka Sool ee degmada Laascaanood in lagu laayay gobolka maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Waxaana laayay ninka la yidhaahdo Ina Faraweyne ee badhasaabka ka ah. Ballantii aad qaaday ee aad tiri gabdhaha Puntland dhiigoodu noqon maayo bilaash waad fulisay, laakiin annagu arrintaas waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay. Gabdhihii iyo dhaawacoodii xilligan la sido, ambalastii ciidanka oo sida maanta caawa dee dadkii Puntland iyo brobagandada hartinimadii caawa waxay dhashay in gabdhihii gobolka Sool u dhashay Garowe lagu waxyeeleeyo. Waa arrin aad iyo aad u xun.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim British oo warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta iskaashatada basaska ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ku wareejisay guddiga taakuleynta ee ciidamada qaranka deeq raashina oo tiradeedu dhan tahay 91 kiish oo bariisa, taasi oo ay ugu tala galeen ciidamada qaranka ee jiidda hore. Guddoomiyaha ururka iskaashatada basaska ee caasimadda Hargeysa, Mister Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, ayaa ka warramay ujeeddada ay u soo ururiyeen deeqdan ay ugu tala galeen ciidamada qaranka.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee ururka City Bus, ahna guddoomiyaha ururka City Bus, waxaanu raashinkii taakulaynta ciidanka jiidda hore ku wareejinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ugu qaabilsan taakulaynta ciidanka qaranka jiidda hore, 91 kiis oo raashin oo bariis ah, annagoo hiil iyo hoob la garab taagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, maal iyo naf iyo moodba la garab taagan, kuna dhiiri gelinayna in ay xuduudda dalka ilaaliyaan simaanna.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada basaska ee caasimadda Hargeysa, Rashiid Daa'uud Awaadan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku wareejinay 91 gadbadood oo bariisa oo lagu talagalay ciidanka jiidda hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la garab taagan hiil iyo hooba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdalle Maxamed, oo deeqdan ka guddoomay mas-uuliyiinta iskaashatada basaska ee caasimadda Hargeysa, ayaa uga mahad celiyey deeqdaasi, islamarkaasina ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ay sameeyeen.
Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ururka City Bus, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Laba jeer baan idinku mahadnaqayaayo, mar si gaaraan idinku mahadnaqaya, marna mahadnaqa guudeed dee dadka kale aanu siinaana reer Hargeysa. Kaas waa kaa hore. Ka labaadna waxa weeye waa raggii sooc ahaa ee ururaheen oo yimaada ugu horreeyey. Inta kale dumarunbaa ahaayeen, dumarunbaa boqolkiiba sagaal iyo maxaan ku dhahaa 98 dumarunbaa noo imanayay oo magaranaysaa muddo malaha bil iyo dheeradan wadnay imika.
Halka daawadayaal warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah:
Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo maalmihii u dambeeyey ka socday halkaasi. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta dhallinyarada degmada Oog oo inta badan u dhaqdhaqaaqa horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada gobolka. Ugu horreynba munaasabadii koobkan lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaysatay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta dhallinyarada degmada Oog, Sakariya Jaamac Faarax, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada ay ka leeyihiin tartankani.
Ama ururka horumarinta gobolada Bari waa urur u taagan horumarinta gobolada Bari. Wuxuu si gaara imika uga shaqeeyaa uu ku ogyahay gobolka Saraar. Wax badan buu gobolka Saraar ka qabtay, sidaad intiina badan ogtihiin, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka sportiska baa jira oo uu 2 bilood ka hor qabtay. Insha Allah waanu sii wada doonaa wacyigelinta, dhiirigelinta iyo maxaan rahdayay dhalinyarada dhiirigelinta dhiirigelinayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa kooxihii kasoo qayb galay koobkan, sidii sharafta lahaydee ay uga soo qayb galeen, sidii ay isu ixtiraameen, sidii ay u kala guulaysteen. Aad baan u salaamayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaya kooxda koobka ku guulaystay ee Argentiin. Kooxdii laga badiyay iyagana waxaan leeyahay dadaal oo intaa kasii badiya. Waxaan kaloo hambalyaynayaa inamada jaasada guud. Koobkan uu qabanaya kii horreeyey maaha, mid ka horreeyey uu qabtay baa jira.
Xogayaha gobolka Saraar, maayirka degmada Oog, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo xubno ka mid ah qurbajoogga iyo aqoon-yahanka degmada Oog ayaa dhammaantoodba waxay u mahadnaqeen ururka horumarinta degmada Oog oo ay ku tilmaameen inuu shaqo laxaad leh oo aada loogu baahnaa uu ka hayo guud ahaanba degmadaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururkan dhallinyarada oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo in dhoweydba waday horumarinta degmada.
Dhammaantayo inaan kala soo qayb galo xidhitaanka koobkii Kubadda cagta, kooxaha kubadda cagta degmada ugu socday muddadii bisha Rabadaan oo ay finalkiina isugu soo hareen labada kooxood ee Argentiin iyo Ilays. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka horumarinta gobollada bari oo runtii waxqabadkii ugu horreeyey ka dhigay inay dhallinyarada ay wax u qabtaan.
Akhriska iyo qoraalka, sidoo kale bah dhakhaatiira waa nala socotay. Waxaan u nimi runtii inaan indhaindhayno xaaladda degmadu ku sugan tahay, dhallinyaradu ku sugan yihiin, inaanu la qaadano maalmaha farxadda ciidda, iyo runtii inaan haddii Ilaahay ka dhigo u ballan qaadno waxyaabaha horumarka ah ee ka hirgalay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, hadday tahay goobo akhris, hadday tahay runtii degmadan oo xaggii jaamacadaha weli la moodo inaanay weli soo gaadhin, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo xukmo aan soo gaadhsiino.
Iyadoo ay laba kooxood isku soo hadheen, labada kooxoodna waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye mid farxada in ay si wanaagsan ciyaartaasi u soo gabagabowdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye arrin muhiima, waan soo dhoweynaynaa, waanuna garab taagannahay bahda isboortiga ee degmada Oog.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan ciyaartooy Ooga aan ka soo qayb galo. Aad bay farxad igu tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada kooxood ee finalka isugu yimi.
Aad baan u soo dhowaynaynaa iyagana, waxaan kula dardaarmaynaa inay dhallinyarada sidaa iyo si ka sii wacan u soo dhiiriyaan. Aad baan noo salaamaynaa, xafladdana way inoo soo xidhan tahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysi waa nageynta. Warkan war lamid intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga ee dhammaan asxaabtii ugu wanaagsan diyaarinta, habaynta iyo iskudubaridka warku, dhankayga waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.